Kalfadhigii lixaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo saaka ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxaa warbixino lagaga dhageystay guddiyada nabadgelyada ee golaha wasiirada oo daraasad kooban ka diyaariyey sida looga hortegi karo dagaalada soo noqnoqda ee dhex mara beelaha Somaliland qaarkood, oo ay ku sababeeyeen isku qabsiga khayraadka bulshada ka dhexeeya, khilaafyada ka dhasha arrimaha dhulka, aanooyinka qabiilada iyo khilaafyo siyaasiya. Dhanka kalena waxaa golaha wasiiradu aada ugu dheeraadeen sida bulshada Somaliland ay ugu sinaan lahayd, cadaaladna loogu samayn lahaa marka ay timaado shaqo dowladeed iyo dhammaanba fursadaha kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa wuxuu wasiirada ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay xoojinta shaqada qaranka loo hayo, wakhti dheeraadana la geliyo shaqada. Waxaa gabagabadii shirkan ka soo baxay qodobadan: in guddida nabadgelyadu soo sameeyaan qorshe sal ballaadhan oo lagu dhammaystirayo talooyinka ay soo jeediyeen si loo xakameeyo dagaalada soo noqnoqda ee beelaha. 2, in hablaha Somaliland ay mudan yihiin inay helaan fursadaha shaqo ee dalka ka jira, sidaa awgeedna in mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay hablaha fursad u siiyaan shaqo kasta oo ay qaban karaan. 3, in hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland marka ay qaado imtixaanaadka shaqada lagu gelayo ay hablaha u samayso nidaam gaar ah oo u sahlaya inay qayb ka noqdaan shaqaalaha dowladda, iyadoo loo tixgelinayo sharciga shaqaalaha dowladda. 4, in beelaha Gabooye ay xaq u leeyihiin inay helaan fursadaha shaqo ee dalka heer kastaba, sidaa awgeed waxaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan la farayaa inay ka qaybgeliyaan shaqada heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba. 5, ugu dambayn wuxuu golaha wasiiradu isku raacay in waajib tahay in la hirgeliyo ku dhaqanka xeerarka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan si loo xoojiyo nidaamka dowladnimada. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.